قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeeni Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad iyo khayr iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aniga iyo Qur'aanka. Xalqadani waa xalqadii u dambeysay ee insha Allah barnaamijkeena. Haddii aad tahay yani shaksi min xalqadii koowaad ilaa xalqadan la soo socday, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo juhdiga aad ku bixisa runtii muuqaaladan daawashadooda. Waxaan rajaynaya inaad xun cala aqali aad ka faa'iiday. Waxaanan kaa codsanaya runtii inaad yani barnaamijtaas nala soo wadaagto wax allaali wixii talooyin iyo wixii afkaar aad haysid, isla markaana aad la wadaagtid asxaabtaada si ay u gaadho muuqaaladan u gaadhaan oo aqoonna ay runtii ay uga faa'iidaan. Xalqadan maanta waxay noqon doontaa xalqadii 16aad, waana xalqada aynu kusoo gabagabayn doona barnaamijkeena, waana xalqad yani sii socod usii noqon doontaa xalqadii tan ka horreysay oo aynu kusoo qaadanay yani Ilaahay subxaana watacaala kownkan markii uu abuuray inuu khaliif iyo maamulkiisa uu ku wareejiyey insaanka, taasoo malaa'igtu markaa ay dood ka keeneen, doodaasoo ahayd inaanu insaanku awood u lahayn inuu khaliif ka noqdo yani kownkan, iyagoo u aaneynayeen laba sababoodba ama yani ku eegaya aragti ah yani cidda kownkan khaliif ka noqonaysa in laba shardi lahaato. Shardiga koowaad oo ah in yani fasaadka yani kownkan dushiisa yaala ama dhulka dushiisa yaala inay meesha ka saaraan, isla markaana ay dhiigga daadanaya ay isagana ay joojiyaan. Ilahi subxana wataala isagoo u jawaabaya oo doodooda ka jawaabaya, waxa uu Ilahi subxana wataala yidhi yani insaanku waxa uu leeyahay khaasiyad gaara, taasoo labadan kaleba u buuxinaysa, taasoo ay insaanku leeyahay yani dariiqu tacallumi walcilm, aqoon iyo aqoon kororsi, oo maalinba maalinta kasii dambaysa garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo khibraadkiisa kordhinaysa, taasoo keenaysa inuu dhulkanna fasaadka yani ka joojiyo, isla markaana uu yani dhiigga daadanaya uu meesha ka saaro. Taasoo markaa Ilahi subxana watacaala yani uu jawaab uga dhigay malaa'igta doodii ay la yimaadeen oo ahayd yani inaan insaanku qaabiliye u lahayn ama awood u lahayn inuu kownkan dushiisa uu maamulo. Waxaynu ogsoonahay in falaasifadii qarnigii 17aad ay astaan uga dhigeen, islamarkaana ay yidhahdeen meesha aynu wax ka qaadana ama masdar macrifadeen waxa weeyaan caqliga, iyagoo yidhahdeen labadan qodob ee aynu soo sheegnay oo midna uu yahay yani waqfu fasaad oo ah yani kownka in la camiro oo la wanaajiyo oo insaanku horumar uu sameeyo, iyo talabaad oo ah waqfu safka dimaa, in dhiigga daadanaya la joojiyo oo ah in kownka nabad laga dhaliyo. Labadaaba waxaa lagu hagaajin karaa bay yidhahdeen caqliga. Laakiin yani tadawurkii caqliga lagu sameeyey iyo horumarintii caqliga lagu sameeyey iyo buunbuunintii caqliga lagu sameeyey waxay keentay in insaanku yani isagiisii uu micyaha iyo ilkaha ku diriro, isna laayo. Waxaana dhalatay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo dad 50 milyan iyo 10 milyan ku dhowaad ay ku kala dhinteen, taasoo markaa dhalisay dagaalo badan iyo faqri iyo gaajo dhalisay, iyagoo markaa su'aala isugu imaaday, weydiime isugu imaaday, taasoo noqonaysay inay wax iska weydiiyaan oo yidhahdeen: ma waxaynu wax ku qiimayno oo caqliga ah baa khaldan, mise waxa khaldan dariiqa aynu runtii aynu u marnay? Sidaa daraaddeed insaanka hadduu yani aqoontiisa dhulka dushiisa u leeyahay ama cilmuhu lardi hadduu ku xidho wacyigiisa samaawi ah oo aqoonta Ilahi subxana watacaala yani ama xiriirka Ilahi subxana wataala la leeyahay iyo cilaaqaadku Ilahi subxana wataala la leeyahay hadduu ku asteeyo, isla markaana ku xidho ficilada uu kownka ka dhex sameeyay, aqoonta uu kownkan yani u leeyahay hadduu ku xidhiiriyo, waxaa dhalanaysa runtii dariiqa loo baahan yahay, xadaarada loo baahan yahay, iyo inuu insaanku labadan qodobba ka soo baxo, isla markaana muhiimadii kownkan loo keena uu yani wax ka qabto, isla markaana khaliifnimadii Ilahi subxana watacaala uu kownkan khaliif uga dhigayna uu ka soo baxo, muhiimadiisana uu runtii uu gartay insaanku. Laakiin maanta waxaan arkaynaa bashariyada in yani aqoontii iyo aqoon kororsigii labadiiba iyaga laftirkooda ay insaankii maanta, maadaama ay wacyigii samaawiga ku xidhi waayeen ama cilmigoodii adduunyaha cilmi aakhire ay ku xidhi waayeen, oo wax cilmigoodii adduunye haga oo gaalayn u noqda oo haga oo isla markaana yani wixii khaldan ka saara, isla markaana u toosiya ay waayeen, waxay keentay aqoontii iyo aqoon kororsigii inay adduunka maanta ka dhaliso inuu hubab waaweyn soo saaro, taasoo qumbulo keliya iyo hub keliya oo maanta dunida lagu tuuro wax dhan ka bedeli karayo, ummad dhan iyo dowladda dhan baabii karayo, sidii aynu ogsooninta tusaalaha ugu cad oo ah Maraykanka wuxuu ka sameeyey maanta Jabaan uu ka sameeyey. Waxaa kaloo yani laga shaki qaba oo diraasadu sheegayaan haddii insaanku maanta taa kusii jiro oo wax kala xadeeyey iyo qorshayaal iyo cid xigta uu garan waayo, in yani ay dhalan doonto in hub la soo saaro yani dunida oo dhan saameyn ku yeelanaya ama dunida oo dhan baabin karaya, taasoo haddii cid maangaab ah uu gacantiisa u galo yani dunida oo dhan inuu ka fasaxo suuragal ay tahay.
Marka halkan waxaan ka fahmnaa xataa tacallum iyo yani cilmiga iyo tacallumka iyo Ilaahay subxana watacaala khaasay uga dhigay insaanka, markii lagu xiri waayey wax haga ama wacyiga samaawiga lagu xiri waayey ama cilmi alaakhira lagu xiri waayey, in isaga laftiisa uu waxba tari waayey. Sidaa daraaddeed insaanku ama mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo, labadaba Ilaahay subxana watacaala kownkan ugu sakhiray. Kownka Ilaahay subxana watacaala qawaacid buu dejiyey. Qawaaciddaa ciddii raacda, ama mu'min ha noqoto ama kaafir ha noqoto, way ku liibaanaysaa, horumar ballaaranna way ka samaynaysaa. Laakiin ficilada iyo waxaa la samaynayo waxaa hagaya oo ma wanaajinayo waxa weeyaan ficilkaas intee buu cilaaqa Ilahay subxana watacaala la leeyahay, intee buu insaanku fahansanyay in kownkan Ilahay subxana watacaala Khaliif uga dhigay, intee buu fahansanyay inuu yahay cidda ka mas'uulka in kownkan dushiisa la camiro. Haddii markaa insaanku waayo taraabudka ama xiriirka uu waayo ama uu fahanka ama mafhuumka uu waayo, waxaa dhalanaysa ama meesha ka dhalanaysa wixii malaa'igtu ay ka digayeen ama malaa'igtu ay insaanka ku sifeynayeen, taasoo ah insaanku inuu yahay mid yani dhulkana fasaad ka dhalinaya, dhiiggana runtii daadinaya ayaa dhalanaysa. Laakiin insaanku hadduu yani intaaba uu mafaahiimta haysto, uu fahansay in kownkan Ilahay subxana wataala u keenay inuu isagu camiro, isla markaan kownkan isagu mas'uul iyo Khaliif uu ka yahay, yani waxaa dhalanaysa in yani cilmigiisa ardayga ay dhulka ah inuu ku xidho wacyigiisa samaawiga ah, isla markaana meel wanaagsan ay wada dhaqaaqaan. Haddaba innaga ka muslimiin ahaan waxaa Ilaahay subxana wataala inoo soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka oo ah dastuuru hadi umma, kaasoo inoo sheegay in cilmigeena adduunye ayaan ku xidhno maxay cilmigeena aakhiro, isla markaana ah yani ma diinteenu inoo sheegaysa in cilmiga adduunye daartiina aan waxba tarayn, cilmul aakhira daartiina aan waxba tarayn. Oo dee raahibiinta iyo waxaan ogsoonay saddex nin Nabi sal alay slam u yimid, ninkuu yidhi guursan maayo. Yani saddex nin bay Nabi sal slam uu ka joojiyey, uu ku yidhi addunya saaca bisaaca, yani adduunyadu waa saacad iyo saacad. Yani haddii cilmi yani aanu doono adduunye aanu doonana inaanay wax meesha taalahayn, laakiin diinteenu ay nagu boorinayso inaynu labada aqoonoodba aynu isku keenno, isbarbar wadno, cilmiga markaa aakhira uu noqdo mid yani haga u noqdo, mid miisaan u noqdo cilmigeena adduunye maanta miisaan u noqdo. Haddaba maanta bashariyadu fasaadka maanta ay ka cabanayso waxa weeyaan inaanay in laba mafhuum laysku khalday, yani laba nooc baa maanta fasaadka dunida ka jira loo qaybiya: in insaanku mafhuumkii alxuriya walcadaala uu ka maqan yahay ama mafhuum khaldan ay ka aaminsan yihiin, isla markaana ay jirto almusaawaat wa karaamat alinsaanna, yani karaamaynta insaanka iyo insaanka yani sinaashihiisana ay meesha ka baxday, taasoo markaa yani duwalka qarbigu ay dadkooda ka dhaadhiciyeen inay yihiin dadka kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu sharafta badan leh, taasoo keentay markaa duwalka qarbi inay dadkoodu noqdaan dad yani insaanka kala guumaysta, yani adooma ka dhigta, isla markaana madax banaanina marna siiya marna yani ka qaada. Marka mafhuum alxuriya walcadaala oo meesha ka baxday iyo almusaawa wa karaamat alinsaan oo meesha ka baxday oo dadkii kala soocday, waxay keentay markaa dunida maanta in mafhuumkii oo Ilaahi subxana watacaala yani kownkan ugu soo dejiyo oo ah insaanku inuu dhulkana camiro, yani dhiigga daadanaya uu joojiyo, inay meesha ka baxdo, oo markaa adduunka uu noqdo cidda maanta awoodda leh ama cidda yani maanta horumarka adduunka haysa inay cidda kale ay guumaysto, si uu Ibn Khalduun inoo sheegay oo ahaa yani maqluubka mar walba wuxuu taabicu yahay cidda qaalibka ka qaalibka ama ka sarreeya ayuu mar walba yani hogaanka u hay. Marka mafhuumkaa khaldamay ayaa dhibaato u keenay yani dhammaan mafaahiimtii ay insaanku ka haysteen yani Ilahi subxana wataala ujeedka uu kownkan u keenay. Xalqadan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxay u tahay dhammaad yani barnaamijkeeni aniga iyo Qur'aanka. Ilaahay subxana watacaala cilmiga iyo waa aqoonta isla wadanaya hanagu anfaco. Wixii khaladaad iga dhacay waa min ashaytaan wa min nafsi. Wixii Ilaahay subxana watacaala igu toosiyeen, Ilahay subxana watacaala baan uga mahadnaqayaa. Intaan ku kulmana xalqaad yani xalaqaadkan xiga iyo barnaamijkan xiga, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء.